Shiicadiisa yihiin ay sheegahayaan intay Xuseen sheegaan in u dhow ma sheegaan Cali bin Abi Taalib. Soo wax la yaab la maaha. Marka waa nooc dadka lagu fidnaynahayo. Bal hadda u fiiri markii Caashuure la gaaro, inta soo dhaqaaqaano waa isdilahayaano, waa isgaraacahayaano, dhiig bay samaynahayaano. Haddii la dilay Xuseen ibnu Cali oo xaqdarre lagu dilay, haddii la xusuusanahayo ma in la isgaraacaa? Diintu markii musiiba ay dhacda maxay ka tidhi? Ilaahay muxuu yidhi? Aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kuwa musiibadu ay ka dhacdo, musiibadu ay ku dhacdo, waxay odhanahayaan ilaah baan u sugnaanay, ilaah baan u laabanaynaa. Marka bal niyaaxada noocaasa, nebigu niyaaxada iyo baroortaasuu xarimay. Xataa nebigu xadiid buu ku yidhi saxiixa ah, ithnataani fi nnaasi bihimaa kufrun buu yidhi. Laba waxyaalood oo dadka ku sugan kufri baa ku sugan buu yidhi. Anniyaaxatu cala almeyti wadacnu fi lansaab, meydka in loo baroorto iyo dadka nasabkiisa in la duro. Marka maxaa niyaaxada keenaya? Inta weliba shaatiyadii iska bixiyaan rag waaweyn, ulaa la soo qaadanahayaa, waxaasoo dhan wax diin ku salaysan maaha.